Iyada oo ciyaareyso ayay dhimatay. Subxaana Allah, kaaga daran, arooskeeda waxaa ka dhinnaaya oo keliya hal maalin. Ilaahay khaatumadeyna hanoo wanaajiyo. Ee waxaan kaa codsanaa kilibka inaa meel dheer aa geyso, insha Allah. Tan kalena, qisooyinka saan camal ah oo cajiibka ah ama xusnul qaatumo ah ama suu'ul qaatumo inaa ka sheekeeya haddaa rabtaan, insha Allah, commentiga ha laygu soo qoro. Run ahaantii, qisadan waa qiso xaqiiqe ah, waxayna ka dhacday Sacuudiga, gaar ahaan Jidda. Waxaana soo wariyey sheikh hadda marxuum ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo Cabaas la dhihi jiray. Shiiqaas asalkiisa hore marka hore wuxuu ka shaqey jiray duuliyo ahaay, kabacdina shaqo ka fariisina lagu sameeyey, maxaa yeelay maadaama xoogaa da' naqday. Kadib go'aanuu qaatay oo ah in naftiisa oo cabsi geliyo si Ilaahay oo ugu dhowaado. Saas darteeda wuxuu isku xilqaamay inuu qaabilo dadka dhintay, inuu dhaqo oo karfano, janaasada diyaariyo ilaa ay duugta. Marka dambe xarun weyn oo furay. Xaruntii markuu saas u furay, meel walboo laga soo waco inuu aado, oo xataa haddii oo guriga lagu dhaqi karo oo ku dhaqo oo ku diyaariyo ee go'aankiisa ay ahayd. Weliba xarunta dumarka xataa waa sameeyey, asaa madax u ahaay. Marka walaalayaal, qisooyin badan oo ninkaas ka sheekeynaa, wuxuu ka sheekeynaa qisooyin oo la cajibiyey oo la cajabay oo xusnul khaatumo ah iyo qisooyin oo la yaabay oo suu'ul khaatumo ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khaatumadeena oo wanaajiyo. Qisadan gabadha ah, shiiqa waxaa soo wacday qof dumar ah oo qaabilsan dumarka markay dhintaan janaasay. Waa sidaa daaya aan hore aan kuu soo sheegay, qeyb waxaa jirta oo dumarka loogu talagalay. Shiiqa waa lasoo wacay maadaama maamulka meesha dhan haysto. Markaasaa waxaa la dhahay, "Shiiqow, gabadhan oo marxuumadda nala joogto waa dhaqi weyne, waan ka baqnay, xaalad kalaan ku aragnay, marka waxaan kaa codsanaynaa inaa noo timaado hal mar." Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waxay ahayd, waxay muhiim ah inaa imaaday, waxay ahayd, maxaa ii sheega, see wax u jiraan, micnaha waxaa ku fulintiin maano?" "Maya, waxaan wax telefoon iyo wax lagu hadli kara ma aha, noo imaaw." Waa soo baxyey, waa u imaaday, waa la sheekeeyey, wuxuu warbixintii u sheegay xafiiskii oo koleyta dabcan oo galay. Warbixintii wixii dhinaa loo sheegay. Markaas wuxuu dhahay, "Xoogaa yar biyo yar oo qandac yar inta u habaysaan ma aad isku tutuusisaan?" "Maya shiiqow, waxaan ka baqnay in gabadhan haddaan marxuumadan haddaan isku dayno inaan micnaha cadaadis aan u muujino oo isku tutuusino, inay lafaheeda ay jabaan. Shareecada Islaamkana waxay qabtaa qofka marxuumka ah haddii laf aa ka jibiso, xukunkeeda waxaa waaye adoo asoo nool adoo ka jibiya camal waaye." Shiiqii marka wuxuu dhahay, "Maxaa aragteen markii sheega?" Markaas waxay dhaheen, "Shiiqow, gabadhan gacanteeda midigta saan waay, gacanteeda bidix koroo jaraa, lugteeda bidix faraha ay ku istaagsan tahay, si kasta u tutoosinina waa u toosi la'dahay." Shiiqii waa naxyay, subxaana Allah. Waa la soo baxay, shiiqi waa soo baxay. "Ii kaadiya," u dhahay, "ehelkeedaa raadinaya." Ehelkii oo raadiyey, waa la fadhiisiyey. "Gabadhan waxaa ku dhacay? See u dhimatay? Qaabkee u dhimatay?" Qisooyin badana ninkaas ka hayaa. Wuxuu jecelyahay inuu baaro dadka hadday wanaagsan yihiinna wuxuu jeclaa jiray inuu baaro, hadday xun yihiinna inuu baaro jeclaa jiray. Gabadhan wuxuu dhahay, "Iiga sheekeeya," u dhahay, "xaaladeeda maxaa gabadhiina mas?" Markaas waxay dhaheen, "Sheekho, gabadheen gabadh heesaha jecelay ahayd, heesaha iska dhegeysan jirtay. Arooskeedaa soo dhawaaday, hal maalinaa ka dhinaay. Gabar yaroo, wiil yaroo waxay ahayd oo yar ee waxay dhahday, 'Hees hebel hebel heesiisa ii keen, iisoo gat.' Waa loo keenay. Hebelkii heesiisay ku dhedheeshay iyadoo dheeleyso oo is leedahay aleelehe training wax samee, waxay arooskaaga hala yaabo. Ajashi uu imaaday. Walaal, soo ma ogid maalinta qiyaamaha qof walbo wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay qof walbo wuxuu ku qaatumaysto xaaladuu markaas ku sugan yahay oo ku qaatumaysto aa maalinta qiyaamahana lagu soo saaraa. Ilaahay qaatumadeen ha wanaajiyo. Walaal, ma tahay qof bilaa adkaar ah? Ma tahay qof Qur'aanka aanan aqrinin, sidoo kalena qalbiga cariiri maka dareemay? Jawaabtaada haddii haa tahay, walaal, xaaladdaa ku sugan tahay waa xaalad halis ah oo aad u khatar ah. Maxaa yeelay shaydaanaa ku duufsaday, kabacdina waxaa ka mid noqotay kooxda shaytaan adoona iska warhaynin. Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati almujaadala wuxuu ku tilmaamay: istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay istaxwada calayhim ashaytaan, shaytaan aa duufsaday, fa ansaahum dikra Allah, markay dikri alle ay ka tageen. Ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaas waxay ka mid noqdeen kooxda shaydaanka. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa hoog iyo baas u sugnaatay kuwa kooxda shaydaan, kooxda shaydaan aa khasaarihii hoog u sugnaatay. Marka walaal, Qur'aanka si fiican u fiiri. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam marka ugu horeyso waxay kusoo degaayay waxaa la dhahay: fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Meel daahirsanaa taagan tahay, Nebi Muusow, kabahaaga siib aa la dhahay. Kabacdiyaa waxaa la dhahay: wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Anaa ku doortay Muusow, ee waxaan kuu waxyooda dhegayso. Inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi salaata, hee, waaqimi salaata lidikrii. Ilaah la caabudo ma jiro aanan Ilaahay ahayn. Ilahay wuxuu dhahay: ilaah la caabudo aanan aniga ahayn ma jiro, ani i caabud, salaadana dikrigay ku xus. Sidaas darteed walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo jideeyey markaa salaada aan tukano inaan adkaar aqrisano, tasbiix la imaano, qulwala qur'aankana aan wax aan ka aqrino, macawidateynkii aan aqrino, waa sunno waay. Marka walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo ku xusay wadaakiriin Allah kathiiran fadkuruuni adkurkum. Marka waxaa laga doonayaa walaal, xisbiga shaydaanka ka soo tag ee Ilaahay xisbigiisa ka mid noqo, ee Qur-aanka aqri, adkaarta aqri, qalbiga ha dego. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga ku xasishaa walaal, qalbiga dikriga Ilaahay ku xasishaaye. Qur'aanka aqri, adkaarta aqri, xisbiga shaydaan ha ka mid noqonin. Walaal, ducadan haddaad akhrisato, insha Allah wax dhibaato eh ma arkaysid. Waaga hadduu kuu bariyey oo aad akhrisato biniya, haddaad ku akhrisato ilaa galabta laga gaaraayo, Ilaaha kuu ballan qaado wax dhibaato eh ma arkaysid. Haddaad galabkii akhrisatane ilaa waaga uu ka baryo, Ilaahay magantiisaa ku jirtaa. Waxaa dhahdaa keliya: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiicu caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiicun caliim. Saddex jeer ku celi insha Allah. Insha Allah.